Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici oo ay wehelinayaan raxan ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa magaalada Burco kaga qayb galay xaflad ay ku qalin jabinayeen ardayda wax ka baratay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco. Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaana lagu maamuusayay in ka badan 300 oo arday oo ka qalin jabiyey jaamacadda Golis ayaa waxaa kasoo qayb galay arday, aqoon-yahan, waalidiin, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada qaranka Somaliland iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaana ugu horeyntii faahfaahin ka bixiyey ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Golis guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis, Brofesor Siciid Axmed Xasan, iyo guddoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco, Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Sidii waxa laydin soo baray, Ilaahay idinkoo eegaya waddanka wax ugu qabta oo idinku wax ku qabsada oo magaciinna ilaaliya oo magaca jaamacadda ilaaliya, safiiraatiin oo magaca Jamhuuriyadda Somaliland ilaaliya.
Waxaan u fadhinaa sagaal kuliyadood oo kala duwan oo ka jaamacadda Golis Burco. Jaamacadda Golis iyo tiimkeedu runtii waxa ay qayb weyn ka yihiin ama door weyn ay ka qaataan waxbarashada guud ahaan, silsilad dheer oo isku xidhan dugsi hoose ilaa jaamacad. Sidoo kale intii jaamacadda Golis ay hadda furnayd waa dufcaddii afraad ee ka baxda jaamacadda guud ahaanna.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa dhankooda si isku mid a u hambaliyeeyey ardaydan maanta ka qalin jabisay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco, iyagoo u hambaliyeeyey aqoon-yahankan cusub ee dalka u soo baxay.
Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii naftooda anfaca oo waalidkooda anfaca oo dalkooda anfaca oo diintoodana aan wax u dhimin Ilaahay subxaana wa tacaala idinka yeelo. Muddaa laydinku soo tabcayey, waalid baa idinku soo tabcayey, waa laydinka eegayaa idinkana midhihii wixii laydinku soo tabcayey.
Waxaa farxad inoo ah haddaynu nahay gobolka Togdheer iyo jaamacadda Golis inaynu maanta soo tugno intaasoo arday oo ka qalin jabinaya, waayo madaxweyne ku-xigeenku saasuu mu eegayo, ma Boorama, ma Hargeysa, muran baa kaga jiray. Madaxweyne, waa Burco, waa Burco, halkani waa Burco. Burcay budhigtee Facebook ma ku baadi doonaa? Weli way raadin.
Aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in cilmiga iyo aqoonta barateen uu ku dhigo mid anfacda dalkiinna, dadkiinna iyo diintiinnaba.
Annaguna waxaan nahay wasaaraddii waxbarashada iyo mas-uuliyiinteedii. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inuu Ilaahay noo suurtogeliyey inaannu idinkala soo qayb gallo maanta madashan quruxda badan aanu idinkala soo qayb gallo. Waxaanu kaloo idinku hambalyaynaynaa in Ilaahay idiin suurtogeliyo inaad dhammaystirteen oo qaar badan oo idinka mid ihi maanta aanay gaadhin halkaa aa idinku gaadheen. Waxaan kaloo hambalyaynayaa jaamacadda Golis iyo madaxdeeda oo aan si gaarana ugu hambalyaynayo, iyadoo wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ay maanta si gaara nooga qalin jebinayaan shan hablood oo wasaaradda ka tirsan.
Salaanta dabadeed, waxaa aad iyo aad farxad iigu ah xafladda sharafta inaan ka soo qayb galo. Waxaa kaloo sharaf weyn ii ah guddoomiyaha jaamicadaha Golis inuu ardaygaygii elementariga ahaa.
Gebagabadii iyo gunaanadkii uu xafladda soo afmaray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo hambalyo u diray dhammaanba ardayda maanta ka qalin jebisay jaamacadda.
Waxaa maanta dhammaanteen farxad inoo ah inaan ka soo qayb galno xafladda farxadda badan ee qalinjebinta jaamacadda Goolis Burco. U dirayaa dhammaan ardayda maanta aan ka qalinjebisay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Noqoteen maanta laga bilaabo aqoon-yahanada Jamhuuriyadda Somaliland usoo kordhay.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland isagoo oo sii wata hadalkiisa waxa uu ku dhawaaqay in dalka la geliyey xaalad deg deg ah abaaro ba'an oo ka jira qaybo ka mida gobolada Somaliland awgood, isagoo ugu baaqay ganacsatada iyo maalqabeennada u dhashay Somaliland in ay u gurmadaan dadka abaaruhu ku halakeeyeen gobolada bariga Somaliland.
Kadib anigoo xog badan hayna marka horeba, hay-adihii caalamiguna ku leeyahay wiiggii 10kii cisho u dambeeyey ay xogta soo ururiyeen oo noo keeni doonaan bisha 6deeda. Kadib markii halkaan ka dhegaystay maamulkii gobolka iyo degmada iyo guddigii gurmadka abaaraha heer gobol iyo civil society gobolka, warbixintii aan ka dhegaystay, waxaan kaga dhawaaqayaa maanta in dalku u baahan yahay gurmad qaran in la galo. Gurmad qaran ayaa loo baahan yahay. Dhibaato xoogaa jirta, abaartii sidii la filaya way ka qaran weyn tahay, iyadoo hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu dhawaaqay. Waxaan mar labaad adkaynayaa oon ummadda reer Somaliland dibad iyo gudaba ugu baaqayaa in deg deg loogu baahan yahay gurmad qaran. Annaguna aan ilaa maalintaa uu madaxweynuhu dhawaaqay iyo intii ka horreysaba aan ku jirnay hawsha, horena wax loo soo diray, iminkana ay soo socoto oo caawa ilaa berito hole afartan gobole u sii daran, Saaxil, Sanaag iyo Togdheer iyo Sool. Markaan gobolladii hore tirinaya gobol doorashooyinka dhibta ku sii badan tahay, hawsha wixii hore loo soo gaadhsiin maaya, intii hadhayna in la soo gaadhsiinayo.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Tiriike, shabakadda caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.